Maanta cashirkeennu insha Allahu tacaala wuxuu ku saabsanaan doonaa sawmka waxyaabaha jebiya iyo waxyaabaha aan jebin. Qofka haddii uu cibaadaysanayo sawmkana la imanayo arkaantii islaamka ka mida sidaynu cashirkii hore ku soo sheegnay, waxaa waajibku oo laga doonayaa inuu ka ilaaliyo sawmkiisa waxa burinaya, jebinaya amaba baabi'inaya, kuna dadaala cibaadadiisaas say u asixi lahayd. Haddaba qofku si uu sidaa u sameeyo wuxuu u baahan yahay inuu ogaado maxaa soonka jebiya, maxaanse jebin. Waxyaabaha soonka jebiyaay ama soonka jebintiisa looga hadlaayay waa laba qaybood. Qayb markaa daliilkeedu muuqdo inay soonka jebinayaan iyo qayb aan daliilkoodu aada u muuqan inay soonka jebinayaan, laakiin culammada qaar qabaan. Mid waliba insha Allahu tacaala waxbaan ka sheegi doonaayo aan ka taaban doonaa, laakiin hal arrin aan ka horraysiiyo. Waxyaabaha soo socdayna sheegi doonaay waa laba qaybood. Qayb qofku fal uu samaynayo isaga ka imanaya ah iyo qayb isaga wax ka awood badan oo ku dhacaya ah. Qaybaan isaga awooddiisaba ahayn, isaga uusan celinna karin keenina karin, sida gabadha caadada ku dhacda oo kaleeto, ama qofka soomanoo ajal iyo geeri ku timaado, saynu arki doonno. Qaybina waa inta badane waa fal uu qofku samaynayo oo isaga ka imanayo ka soo fulaya. Qaybta qofka falka ka soo fulaya ee isaga ka imanayaay marka ay soonka jebinayaan saddex shardi baa lagama maarmaana. Saddexdaa shardi mid ka mid a haddii la waayo, isagoo qofku wixii jebin lahaa soonka sameeyey baa soomkiisu jiraya oo aanu jabayn. Waxaa leeyahay shardiga koobaadi, qofku markuu waxaan samaynayo an yakuuna mukhtaaran hayra mukrahin, waa qof khiyaarkii ku sameeyey inuu yahay oo aan lagu qasbin. Haddii lagu qasbo gaalnimadii ka weyneyd buusan qofkuba gaaloobaynin. Haddii cunto lagu qasbo ama cabbitaan lagu qasbo ama galmihii xiriir gogoleed lagu qasbo ama wixii axkaamu riddahaa lagu qasbo iyo waxa lamidkaan sheegi doona insha Allahu tacaala ee mubtilaadka ama mufsidaatu siyaamka, haddii ikraah iyo qasab uu ku sameeyaay sawmkiisa ma jabiyaan. Shardiga labaadi waa inuu xasuusan yahay inuu soomanaa. Halmaan hadal kuma jiro. Wixii isagoo ishalmaansan ilowsan inuu soomanaa, haddii uu wax cuno ama cabo ama iskaba mantajiyo, soomkiisii wuu u jiraaye kama burin kamana jabin. Labadaba nabigeena sala Allahu alayh waalih wasalam hal xadiid buu labadaa shardi ku sheegayoo wuxuu ku yidhi ina Allaha wadaca can ummatii, riwaayad qaarkood cafaata can ummatii, riwaayad qaarkood tajaawaza can ummatii, ummaddayda wuxuu u dhaafay alkhata'a waannisyaana wama stukrihuu calayh. Waxaa ka mida labada nisyaan iyo halmaan wixii u keeno iyo wixii lagu qasbo, labadaa midna looma qabto. Halmaanku si gaara buu nabigu xadiid kale ugu sheegay oo Bukhaari iyo Muslim Abi Hureyre ay ka wariyeen, oo nabigu sal ly slam uu leeyahay man nasiya wa huwa saa'imun, qofkii ishalmaama asagoo sooman.
Fa akala aw sharib, wax cuna ama caba, falyutima sawmah, soomkiisa ha iska wato, ha iska dhammaystirto. Fa inamaa acamahu Allahu wasaqaah, Ilaahay baa cunti iyo cabitaan deeq a siiyey oon soonkiisana wax u dhimaynin, naftiisana ku xoogaysanayso. Haddaba shardiga labaadi waa inuusan halmaansanayn oo ula kas isagoo xasuusan sawmkiisa u sameeyo. Halkaa mas'alaan kugu baraarujiya marka. Haddii aad aragto adigu qof soomana oo wax cunaya, ayna dhici karta inuu halmaansan yahay oon looba qabanayn, inuu ka soconayo dambaabayana ay dhici karto, maxaa kaala gudboon? Jawaabtu waad u sheegi, waraa cuntada jooji baad dhihi, waayo inuu halmaansan yahay adiga ma ogid, laakiin qof soomana wax cunaya daahirka ficilka uu samaynaya munkar wey, isaga dembi ma laho loo qaban maayana waa mas'ala. Adiga munkarka aad aragta inaad zuulisana waa mas'ala. Walidaalika nabigeena xadiidka Abi Saciid muxuu ku yidhi ee Muslim iyo keyrkii wariyeen, man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, qofkii arka munkar ha bedelo. Hadduusan awoodin gacanta fa bilisaani, carabka afkaabaad awoodaaba, war sooma soomanid. Hadduuba biyo isii ku yidhaahdo inuu halmaansan yahay dhici kartood siisana, walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaani wey. Sida adiga kuu muuqata qof soomanoo wax cunayoon cudurdaar lahayn, qofka saas oo kaleeta ah waa qof munkar iyo dembi samaynaya. Mar haddii ayba sidaas tahay, halmaanku isagu dembiga ka ridaa, laakiin adigu amar iyo nahyigii macruufka iyo munkarka waxaa kuu muuqda kaa ridi maayo. Shardiga saddexaad, qofka ay soonka ka jebinayaan waa inuu yahay qof og inuu soomka ka jebinayo, oo qaacidatulcudri biljahli wey. Hadduu qofku cuno ama cabo ama iska matajiyo si ula kas ah, isagoo aan ogeynba waxani inuu soomka jebinayo, soomkiisu waa asaxaya. Laba labadaba ama saddex saddexdaba way u cuskadeen culimmadeennu raxmatullaahi calayhim jamiican. Midda guud oo ah qofka ilaa cilmiga iyo xaqa ogaanshihiisu soo gaaro looma qabto. Xataa kuwii gaalada ahaa wabaa la yidhi wamaa kunnaa mucadibiina xataa nabcatha rasuula. Waxa qofku markuu soo gaadho bay guud ahaan takliifta iyo waajibku ka dhashaan. Tan labaadee loo cuskaday waxaa weeye qiyaasan cala asalaa. Salaada markii hadalka la xaaraantinimeeye waquumuu lilaahi qaanitiina la yidhi, ka horna saxaabadu salaada dhexdeeda ay wax isku waraysan jireen, waa kii ragaan taxriimka ogeyn intay yimaadeen oy salaada galeen, salaada ay galeen oy salaada dhexdeeda dadkii waraysteen oo lala hadli waayey, oo yidhi war waa sida maxaad ii fiirfiirinaysaan oo in la aamusinaya. Markuu ka aamusay nabigu salaada markuu ka baxay unbuu u sheegay inuusan hadalkaasoo kale ku noqon, ma dhihin salaaddii way kaa jabtay. Walidaalika jahligu inuu cudurdaar yahay salaada awlaa min asiyaami ah haddii loo qaban lahaa. Mid khaas oo soomkoo saddexaadna waa u cuskadeen culimmado markay soo degtay xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswad. Bacdi ibni Xaatim baa laba xarigoo mid madow iyo mid cad buu qaatoo barkintu hoosteed u gashaday. Dee waa iska cunayay ilaa uu labada xarig kala garto, way u kala caddaan waayeen. Marka nabigu u yimid oo arrintii u sheegay, markaasuu wuxuu u sheegay in arrintaa wax ka khaldan yahay, arrintaas waxbaa kaa khaldan buu yidhi. Arrintu saas maahee, cadiinka iyo madowga la sheegaya waa iftiinka maalinta iyo mugdiga habeenka. Kadib bay culimada qaar yidhahdeen min alfajri baa kadib lagu dhammaystiray oo soo degtay. Caddii soonkii soo qadee lama dhihin. Intaas marka la isku daro baa waxay imanaysaa qofku haddii uu cuno ama cabo ama iska mantajiyo ama mubtilaatu siyaam uu sameeyo isagoon ogeyn inay soonka jabinayaan, cudurdaar buu leeyahay, soonkiisuna ma jabayo. Saddexdaa shardi waa inuu qofku og yahay, waa inuu lakas u sameeyo, waa inay khiyaarkiisa tahay. Haddii aanu ogeyn Ama halmaansan yahay oosan kas ahayn, ama lagu qasbay oosan khiyaar lahayn, waxyaabaha isaga ka soo fula ee soonka jebiye ee khiyaarkiisa ku yimaadaay soonka ma jebinayaan.